Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Mas-uuliyiintii ka socotay waddanka Kenya ayaa waxa ay booqdeen jeel ciqaabaadkii Jeel Ogaadeen ka hor intii ayna ka duulin garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, sida uu inoogu waramayo wariye Farax Bede.
Mas-uuliyiintii ka socotay waddanka Kenya ee kasoo qayb galay munaasabadii ka qabsoontay magaalada Jijiga ee lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jabhadda ONLF ayaa iyagoo uu horkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxay booqdeen Jeel Ogaadeen, gaar ahaan meelihii sida khaaska ah loogu ciqaabi jiray dadka oo ay ka mid ahaayeen suuliyo, godad bulaacada ah iyo qolol yar oo cidhiidhi ah oo loo sameeyey in dadka si arxandarra ah loogu ciqaabo. Haddaba waxaa mas-uuliyiinta sharaxaad ka siiyey qaar ka mid ah dadkii lagu ciqaabay oo u faahfaahiyey tacadiyadii ka dhacay jeelkan Jeel Ogaadeen.
Halkan waa suuliyadii loogu talagalay inay maxaabiista isticmaalaan, laakiin sidii loo adeegsan jiray in badanna waa laga sheekeeyey. Waxay ahayd goobaha dadka lagu caqabadeeyo. Caqabad waxay la micno tahay ama wadar baad ahaanaysa ama qof keligiisa ayaa halkan la keenayaa, suuliyadaasaa la gelinaya. Waa suuliyada labaadee ugu xunxun ama meesha laisku ciqaabo meesha ugu xun weeye. Halkan dadyowgii soo maray halkan way wada garanayaan. Waxaa lagu geen jiray ama keligaa ama dad badan, ilaa 10 qof halkan way gashay. Caqabad markii la maqlo waa meelahan. Darajadii ka xumeyd waan tegi doonaa oo waxaa la yidhahdaa jiif iyo joog, laakiin halkan waxaa lagu xasuustaa dad badan oo siyaasiyiina in la geliyey, dad badan oo waxa ururadii waxa weye jiray ka mida in la geliyey. Waxaa kaloo ugu sii daraa dadkii xaafidul qur-aanka ah ee Jigjiga madrasooyinka dhigayay, meelihii lagu ciqaabi jiray ee ugu dambeeyey, dadkii ugu dambeeyey lagu ciqaabo ayay ahaayeen.
Meeshan horta markii ugu horreysay shaqsigii la geliyay anaa ugu horreeyey meesha markii loo arrintan loo bilaabay. Waxaa weeye kolkolba waxaa lagu xarin jiray dad shan ruux. Waxaa ka mid ah Maxamed Ani iyo Maxamed Aadan iyo shantooda. Markaa way taagtaagnaanayaan habeenkii o dhan, 5 ilaa dhowr toban cishay ku jireen Maxamed Aadan iyo halka 13 cishii taagnaayeen. Kolka iyagaa isnasnasinayo, qaar baa mid baa intuu fadhiistay kuwa kale ka durkayaan. Waana suuli meeshan, suuli laguma geynayo, waana lagu soo odayaa. Ani iminka March oo kale, markii ugu dambeysay March sanadkan halkanaan ku jiray. March sanadkan waxaan ku jiray adigu kan iyo kan kale shaawarka 26 cishaan ku jiray.
Hablaha waa la soo saaraya, waxaa soo saaraya gabadha askariyadda. Haddii soo saari weyda, Xasan Dheeraa dilaya. Xaggana hablaha inta lasoo saaro waa lagu kala baxayaa, xaggana hablaha kaga shaqaysanayaan. Xasan Dheer wuu imanayaa, xaggana imanayaa, laftarkiisu wuu kaga shaqaysanayaa. Waxaa u darnaa Khaliif Sayid, Deeq Jiri. Askari xagga soo mara aqood baa la gelinayaa. Askari dhakhtaraa gabadh bukootay dawlinayay, gabadha inuu irbadayu doonayay. Gabadhii markuu u yimid uu irbadeynayay, isagii baa aqabad la geliyey, ilaa waa ka shaqaysanayaan meesha. Saasay ku samayn jireen. Waa Deeq Jiri baa ka ah meesha commission, taliya xabsi Deeq Jiri baa ka ah.
Mas-uuliyiintan ayaa intay booqashada Jeel Ogaadeen ku guda jireen waxay la kulmeen gabadh yar oo ka mid a dadkii ku aaba waayey tacadiyadii ka dhacay Jeel Ogaadeen. Sida ay noo xaqiijiyeen gabadhan iyo dad xilliga goobjooga ahaa, gabadhan aabaheed oo la odhan jiray Maxamuud Dalab ayaa lasoo xidhay isaga oona lagu haynin wax dembi ah, waxaana lagu xukumay isagoon wax maxkamad aha la geynin 2 bilood oo bilaa cunto ah. Kadib markii lagu ciqaabay muddo 2 bilood ah qol bilaa cunto ah ayaa markuu taqwad gabay, miyirkiisuna daboolmay, waxaa la dhigay hosbitaalka weyn ee Kaaramardha ee magaalada Jijiga. Haddaba isagoo sariir saaran ayaa waxaa aragtay gabadh kalkaaliso ah oo hosbitaalka ka shaqaynaysa xilligaas. Kadib waxay u sheegtay gabadhan iyadoo ku tidhi, "Qof aabbaha weeg ayaan arkay." Kadib markii ay ugu timid hosbitaalka isagoo sariir saaran ayaa waxay hadalkiisii ka garatay jal isi. Sidaas ayuuna ugu dambayntii ku geeriyooday. Waxaana taas ka sii daran, markuu geeriyooday meydkiisa ayaa loo diiday inay aasaan, taasoo looga cabsanayay in sawir intii laga qaado baraha bulshada lagu faafiyo. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano eedeymahan loo soo jeediyey ee kufsiga iyo tacadiga la xidhiidha mas-uuliyiinta hore ee maamuli jirta jeelkan dhexe ee Jeel Ogaadeen, waxaan isku daynay inaan xidhiir la samayno, balse nasiib darro si dadban iyo si toosaba warbixin inaan uga helo way noo suuroobi weyday. Mas-uuliyiinta ka socday waddanka Kenya ayaa kadib markay dhammeeyeen booqashadooda ayaa waxay gaadheen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Jijiga, halkaasoo inta aynay ka dhoofin ay warbaahinta kula hadleen.
Imaashadayna waxay ahayd inaan ka qayb galno dabaaldarka weyn oo ka dhacay halkan. Taasna maxay muujinaysaa midnimo iyo in laga soo gudbay dhibkii maaragta waddankan uu soo maray. Waxaynu leenahay adduunka laguma dhamaysan karo in la dagaalo, qori inta la qaato la dagaalo. Maxaa wacan, dadkana wuu ku baaba'aya, ilmahana waxbarkooda wuu halaabaya.
Maaliyadda dadkana way hallaabayeen. Marka dowladda cusuban waa inaad loo gargaaro kuwa nimankanayto walaalahayna oo ONLF. Iyakana waxaan u baaqaynaa in hadday waddankooda ay ku soo noqteen ay ku dadaalaan sidii maaragta maamulka hadda maanta uu joogo ay u wada shaqayn lahaayeen, ay ugu wada tashan lahaayeen sida wanaagsan oo markaa maamul fiican ka dugan kuwii hore lagu heli lahay. Waa markaygii labaad oon imaade, isbeddel waana arkaynaa. Waxaa wacan meeshan habeena imaane, habeenna waa nagala bixiye. Haddana habeenaan maalin waan imaane, waan barinay, waa nala soo horteeyey, waa nala soo wareejiyey. Taasi taa ku tusina inuu maaragta isbedelaad weyn meeshan uu ka socdo oo loo baahan yaho inuu la adkeeyo oo la taageero.
Mas-uuliyiintan oo hogaaminaya Senator Yuusuf Xaaji oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo hal habeen ku sugnaa deegaanka Soomaalida ayaa waxay booqashadoodu ahayd mid ku qotontay isbeddelka deegaanka ka dhacay oo ay door muuqda ku lahaayeen. Waxayna mas-uuliyiintu ugu dambeyntii ka dhoofeen garoonka diyaaradaha magaalada Jijiga, isagoona halkaasi uu ku sogootiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Kulan lagu daafurayay tallaalka ka hortaga cudurka kansarka ee ku dhaca ilmagaleenka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga, sida uu inoogu waramayo wariye Nimcaan Cismaana.
Xafladani oo lagu dahfurayey tallaalka ka hortagga cudurka kansarka ee ku dhaca ilmagaleenka oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska caafimaadka ayaa waxa ay ka qabsantay hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan ee magaaladani Jigjiga. Waxaa xafladani haddaba ugu horreyn hadal ka soo jeediyey wasiirka xafiiska caafimaadka, isagoo ka warbixiyey faa'iidooyinka uu tallaalkani leeyahay, islamarkaana shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka kula dardaarmay in tallaalkani sidii la rabay looga qayb qaato.
Cudur kolkuu qofka ku dhaco kabacdi in la daweeyo waxaa ka fudud oo ka sahlan in laga tallaalo ama lagaga hortago. Taas ay noqonayso siiba kansarka ku dhaca ilmagaleenka afkiisa ama cervical cancer loo yaqaano, waa mid lagu kala qaado galmada, uu keenayo human papilloma virus la yidhaaho, kuwaasoo noocyo kala duwan ay leeyihiin. Laakiin taas oo maanta tallaalkeeda aan halkan ku dahfurayno oon ku bilaabayno, boqolkiiba haddii aanu nidhaahno 33% kansarada haweenka ku dhaca waa kan ilmagaleenka. Taas ay u noqonayso sanadkiiba adduunka ahaan kolkaanu eegno ilaa 530,000 oo haweena ayaa cudurkan ku dhaca, taas oo ay noqonayso ilaa 270,000 oo haweena ay u dhintaan sanad kastiba dhibtan. Kolka taas waxay kutusaysaa muhiimadda ay leedahay in gabdhaha da-doodu 14 jirka ay noqotay ee qaangaadhka ah, weli galmada aan bilaabin, in tallaalkan la siiyo.
Geesta kalena haddaba wasiirka xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oo munaasabadani ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay in ay hirgeliyaan tallaalada noocani ah, isagoo sidoo kale sheegay intani ay tahay xuquuq ay gabdhuhu leeyihiin.
Xukuumadda iyada waxaa ka go'an sidii loo fulin lahaa tallaalkan heer caasimadda ilaa iyo gobollada iyo degmooyinka iyo qabalayada sidii looga fulin lahaa xukuumadda way ka go'an tahay. Sidaa darteed waxaa laga rabaa culimaa udiinka, bulshaweynta qaybaheeda kala duwan in ay ka qayb qaataan fulintan iyo wacyigelinta tallaalka.
Waxaa jira haddaba fikrado badan oo xaqiiqada ka fog, kuwaasi oo qaybo badan oo ka tirsan bulshada Soomaalidu ay ka aaminsan yihiin tallaalada noocani ah, islamarkaana loo baahan yahay in lagu saxo wacyigelino kala duwan oo loo dhan yahay, sida ay tilmaantay Marwe Saxarle Cabdilaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo munaasabadani daafurka ahayd ka soo qayb gashay.
Xaaladan maanta aan ku jirno ama tallaalkan maanta meesha loo keenay, sidii aan uga faa'iidaysan lahayn goobaha lagu kala qabanayo waa iskuullada, waa xarumaha caafimaadka iyo goobaha kala duwan ee shacabku isugu iman doonaan, meel walba sidii ay ugu hirgeli lahayd. Taas inaad idinku kaalinta koowaad aad ka wada qaadatiin, sidii hadda ka horba polioga oo kale marka la tallaalayo ama measleska campaignka marka la tallaalayay, de jamaciya ama waa la is abaabulay, laakiin dadkeena idinkoo laftirkiina culimaa diinka iyo bulshada inaad ka qayb qaadatiin faa'iidada dadkeena iyo caruurteena hadda soo kacaya, gaar ahaan da-doodu 14 jirka tahay.
Faa'iidada inaan ka dhaadhicinaa looga baahan yahay.
Intii haddaba lagu guda jiray munaasabadani daahfurka ah ayaa waxaa tallaalo lagu siiyey qaar ka mid ah gabdhaha ay da'doodu ka hooseyso 14-ka sano, kuwaasi oo ugu dambeyn dareenkooda la wadaagay telefishinka SRTV.
Maanta halkan baan imaaday, waan istalaalay, waa lay talaalay, si wanaagsan baa lay talaalay. Talaalku run ahaantii aad buu u fiican yahay, wuxuuna ka hortagaa cudurka kansarka kaasoo ku dhaca ilmagaleenka. Waxaana kula talinayaa ardayda iyo qeyrkayga in ay talaalkan ka wada faa'iidaystaan, sidoo kalena ay si wanaagsan isku wada talaalaan.
Waxaan odhan lahaa ardayda ama gabdhaha sida daydeedoo kale ah inay talaalka qaataan. Waxaa kaloo talaalka maanta lasii talaal fiican weeyaan. Marka waxaan kadib 6 biloodna waan qaadanaynaa. Waxaan talaalkii dadka waan ku faraxsanay. Waxaan odhan lahaa dhammaan ardaydana inay talaalka sideedoo kale ay qaataan, taa baan kula dardaarmi lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, tallaalkani ka hortagga cudurka kansarka ee ku dhaca ilmagaleenka oo la siinayo gabdhaha ay da'doodu ka hooseyso 14-ka sano, islamarkaana maanta ka bilaabmay gobolkan Faafan, ayaa waxaa si isku mid ah uga bilaabmay dhammaanba deegaanada kale ee dalka, iyadoo gobollada kale ee deegaanka Soomaalidana uu dhowaan si rasmiya uga bilaaban doono.